Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Talaada ah, 14-ka bisha Disembar ee sanadka 2021-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi aan ila socodsiin doono. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dab khasaare hantiyeed geystay oo ka kacay suuqa Dhagaxley ee xerada qaxootiga Dhadhaab. Hooyadan ayaa ka mid ah dadkii ku hanti beelay dabkaasi.
Shay annagoon guryihii kala bixin baan mataqaantaay aan ka jumas ay isku dheheen. Aniga wiil baa sida gubtibo. Marka abaaye, khasaare aan dhammaanayno baa qaxootiga nagu haysata. Waa dabkii lixaad, shay kale ma baxno. Maalin kasta saasaa deenta noogula leeyahay. Waan ku rafaadsanna wallahi markaan runtii wax intiiga sheegna.
Haddaba maxaa keenay inuu soo noqnoqdo dabkaasi? Waraysi ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Mucaaradka Soomaaliya oo u muuqdo inay soo kala dhex gashay kala aragti duwanaansho ku aadan arrimaha doorashada.
Mucaaradka sidiisaba markii horeba, markii waxa waaye ay abaabulayeen, ma ahayn runtii waxa waaye ama kama muuqanin dad constructive ah oo waxa waaye hal dhinac u socdo, hal mabaadi' wada aaminsan, doorashadana waxa waaye hal dhinac kaga soo jeesto. Marka taas ayaa runtii aniga ahaanteeda aan ku micnaan lahaa in kala jabkan ama kala tagan ku yimid.
Sawir gacmeed muujinaya nolosha carruurta darbijiifka ah oo lagu kala iibsaday magaalada Hargeysa. Wiilka sawirka sameeyey ayaa sidan leh.
Waxaan markan aan ka fikiray bal qaabkaan u iibin lahayn. Waxaan go'aansaday inaan bal aaladeena aan social media ku leenahay, accountka, inaan Facebook soo dhigo. Wax 8 saacadood kadib shirkadda Somar ayaa noqotay shirkaddii ku guuleysatay inay sawirkaasi iga iibsato.
Iiraan oo wadamada reer galbeedka ku eedeysay inaanay ku kalsoonayn barnaamijka nuclearka ee Tixraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararka cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo ay soo saareen Fartuun Ismaaciil iyo Ciise Xaaji Cabdulle. Balse waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid Kowsar. Wakaaladda wararka ee Belarus ayaa sheegtay in maxkamad ay ku xukuntay ninka caanka ee mucaaradka ee lagu magacaabo Sergei Tikhanovsky 18 sano oo xabsi ah. Tikhanovsky oo maxkamaddu xukunkiisa qaaday xilli albaabadu u xidhnaayeen ayaa xaaskiisa lagu magacaabay Svetlana Tikhanovsky oo u istaagtay booskii ninkeeda ee doorashada madaxtinimo ee sanadkii hore. Waddamada reer galbeedka ayaa aaminsan in doorashadaas oo uu ku guulaystay Alexander Lukashenko ay ahayd mid khiyaano ku dhisan. Tikhanovsky xaaskiisa ayaa tan iyo markaas waxa ay dalkaasi uga baxday si masaafurisa. Ninkeeda oo ahaa shakhsi ku caan ah inuu wax ku qoro bogoga warbaahinta ayaa loo xidhay ka hor doorashadaas, waxaana lagu eedeeyey inuu hurinayo cadaawad bulsho iyo inuu abaabulay rabshado wadareed. Waxay sheegtay in xukunku uu ahaa argoosi uu sameynaya Master Lukashenko oo ay ku tilmaamtay inuu yahay keligii taliye. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wajihi doona kacdoon weyn oo ka dhex jira xisbigiisa maanta oo Talaada ah, marka aqalka baarlamaanka uu codeeyo xayiraadaha cusub ee coronavirus ee England. Tobanaan xildhibaana oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa dhaleeceeyey xeerarka sheegaya xidhashada face maska iyo kaadhadhka tallaalka qaadashadooda, iyagoo sheegay inay dhaawacayaan xorriyaddii dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan ay lama horaan yihiin si loo joojiyo in cisbitaalada ay buuxdhaafiyaan dad usoo dhacay nooca fayras ee lagu magacaabo Omicron. Qorshahan ayaa lagu wadaa in la meel mariyo iyadoo taageero laga helayo xisbiga mucaaradka ee Labourka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Britain Dominic Raab ayaa BBC da u sheegay inay muhiim tahay in xubnaha baarlamaanku ay taageeraan qorshahan.
It's not just proof of vaccination, it could be a lateral flow test.
Keliya ma aha caddaynta tallaalka, waxa ay noqon kartaa baaritaanka dadka tallaalan, waxaana loogu talagalay dadka meelaha saxmadda badan leh jooga, halkaasoo khatarta isu gudbinta Omicron ay aad u sarrayso. Waxaanan filayaa in tani ay tahay tallaabo dheeli tiran, waxaanan ku dhiirigelinayaa dadka intii awoodda, xataa kuwa weli aan fahansanahay inay ka gows haystaan, inay maanta taageeraan.
And I would just encourage as many people, even those with reservations, which I understand, to support this in the House today.
Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka degay in Afghanistan ay soo wajahdo masiibo bini'aadanimo oo qoto dheer, taasoo uu sheegay inay khatar ku tahay asaasiyaadka xuquuqul insaanka. Waxay sheegeen in ragga, haweenka, carruurta lagu qasbayo xaalad faqri iyo gaajo ah, sababtoo ah cunaqabataynta shisheeye ee la saaray dalkaas kadib markii Taalibaan ay la wareegeen bishii Augosto gacan ku haynta dalkaasi. Burburka ku yimi waaxdii bangiyada iyo ka noqoshadii deeqaha shisheeye waxay keentay natiijooyin aad u xun oo ay ku jiraan iibka carruurta oo laga soo sheegayo meelo ka mid a dalkaas. Xafiiska xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan in ka badan 70 warbixinood oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dilal sharci darra ah oo ay geysteen maamulka Taalibaan.
In ka badan 40 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen markii booyad shidaal ay ku qaraxday waqooyiga Haiti. Gaadhigan xamuulka ayaa lagu soo warramayaa inuu shil galay, waxaana dadka waxyeeladu soo gaadhay ay doonayeen inay wax ka helaan shidaalkii ka soo daatay markii uu shilka ay gashay booyaddu. Sawirro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya dab xoogan. Mid ka mid ah goobjoogayaasha ayaa u sheegay wargeys maxalli ah in xaalku la mid yahay sidii cadaab oo kale. Cisbitaalada magaalada Cap Haitien ayaa isna lagu soo warramayaa inay buuxdhaafiyeen dadkii ku dhaawacmay qaraxa. Xukuumadda Tahraan ayaa sheegtay in waddamada reer galbeedku ay si aan habboonayn ay ula tacaalayaan wadahadalladii hakadka galay ee ku saabsanaa barnaamijka nukliyeerka, iyagoo intaasi sii raaciyeen heshiis uu suurtagal noqon karo waa haddii Maraykanku uu aqbalo inuu fashilmay. Maraykanka ayaa iskaga baxay heshiiskii nukliyeerka xilligii maamulkii Trump. Faransiiska, Britain iyo Jarmalkuna waxay sheegeen in Iiraan ay soo jeedinayso codsiyo aan hirgelintoodu aysan caqligal ahayn. Ugu dambaynna, caymiska adduunka ugu weyn ama hay-adda caymiska adduunka ugu weyn ayaa sheegtay in masiibooyinka dabiiciga iyo dhacdooyinka cimilada aadka u daran ay sababeen ku dhowaad 250 bilyan oo dollar oo khasaare ah sanadkan, taasi oo 25% ka sarreysa tii sanadkii hore, kana dhigan khasaarihii afraad ee sanadle ah ee la diiwaan geliyo abid. Labadii masiibo ee ugu waaweynaa dabiiciga sanadkan ayaa labadaba laga diiwaangeliyey Maraykanka. Waa duufaantii Iida iyo duufaantii xilliga jiilaalka Uri lagu magacaabi jirtay oo ahayd baraf xoog leh, taas oo saamaysay gobolka Texas. Dhacdadii ugu khasaaraha badnada ee Yurub ka dhacdaana waxay ahayd daadadkii Jarmalka iyo dalalka dariska la haleelay bishii Julaay. Wararka caalamkuna, Kowsar, waa naga intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo warkii dunida inala socodsiinayay. Halkaad ka dhagaysanaysaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aan ku bilaabnay ee wararka ka imanaya xerada qaxootiga Dhadhaab ee Kenya ayaa sheegaya in saaka barqadii uu dab ka kacay xerada Dhagaxley ee ka tirsan xeryaha Dhadhaab. Waxaan weli si rasmi ah loo xaqiijinin sababta keentay dabkaasi, inkastoo la sheegayo inuu ka dhashay koronto. Hanti isugu jirta badeecad iyo dhismayaal ayuu burburiyey dabkaasi, hase yeeshee lama soo sheegin khasaare nafeed. Haddaba sida ay wax u dhaceen ayaa waxaan khadka telefoonka ku weydiiyey Cabdulaahi Cali Aadan oo ah guddoomiyaha xerada Dhagaxley.
Abbaara 4:30 saaka ayaa dab ka dilaacay magaalada dhexdeeda, dabkaasoo ka kacay koronto meel timajara uu ka shaqaynayay. Marka dabkii isla markii wuxuu ku faafay magaalada. Marka dad fara badan ayaa ku hantibeelay oo dukaamadooda ayagoo waxba kala bixin dabkii qabsaday.
Marka khasaaraha uu geystay dabkaasi maxaad nooga sheegi kartaa?
Khasaaraha wallahi waxaan ku dhihi karaa ilaa 100 dukaan oon waxba laga bixinin ayaa jirta oo saaka sida ay u fureen iyagoo shayna kala bixin ku gubtay ma ku hantibeelay maanta.
Ma khasaare nafeed baa jira?
May, khasaare nafeed ma jirto, laakiinse hanti unbaa ku gubatay.
Marka suuqan hadda gubtay maxaa lagu iibin jiray?
Suuqa wax kasta waa lagu iibiyaa. Suuq wuxuu la mid yahay suuqyada caalamka oo dharka, cuntada, waxaan lagu iibinin malaha, wax kastoo lagu iibiyaa. Marka dadka maadaama qaxooti ay yihiin, dukaamadoodana isu dhadhow yihiin, marka meel suuq weyn oo suuq adiga dadka ay ka ganacsadaan oo aada u wanaagsan buu ahaa. Marka waxa alla wixii hanti ah dadka ay haysteen maanta meesha ay uga gubteen.
Dabka hadda ma la xakameeyey mise weli wuu socdaa?
Dabka hadda waa la xakameynaya. Hadda meelihii faraha badnaa ilaa dhinaca xaafadihii waa laga soo celiyey, qayb iskuul oo ku socdeen waa laga soo celiyey. Waxaan gacan ka helnay hay-adda Kenya Red Cross oo noo keentay laba gaari oo dabdamis ah. Marka hadda dabka waa la xakameynaya intiisa badan.
Suuqa gubtay marka laga soo tago, waxaa jira warar sheegaya in masaajido ay sidoo kale uu dabka qabsaday. Maxaa ka jira?
Ma hubi aniga, hal masaajid baan yaan filayay inuu dabka qabsaday, laakiinse kiina dabka ma qabsanin. Wax masaajid oo ku gubta meesha ma jiraan.
Hadda waa sidee xaaladda suuqaasi gubtay?
Xaaladda suuqa hadda dadku isku dhex yaacaysan yihiin, sababtoo dad fara badan baa meelihii gubteen. Hadda alaa qashin iyo dadka maaxuunta gadayo kale iyo alaabta hadda kala baxayan wixii dabka ka haray. Dadkii kalena wixii gubtay mooye wixii kale ay fifiirinayaan wixii lacala haddii wax ay meesha kasoo. Marka dadka hadda nin kasta waxbuu ku mashquulsan yahay. Qiiqina hawadu isla qabsaday, meel kasta qiiq baa ka baxay, kuleel fara badan baa jira. Marka waxaan Ilaahay ka baryay wax kheyr qabo inuu dadku u bedelo wixii hadda ka gubtay.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xerada Dhagaxley, Cabdulaahi Cali Aadan, oo iiga warramayey qaabka ay wax u dhaceen.
Batuulo Maxamuud Cabdi waxay ka mid tahay ganacsatadii ku hanti beelay suuqaasi uu dabka ka kacay, oo ay sidoo kale sheegtay inuu wiil ugu dhaawacmay. Waxaan ka waraystay khasaaraha soo gaaray iyo bal waxa uu qorshaysan.
Abaaye, goor 4 saacun baan saa u joognay, meel agteena uu dabka qarxay. Guriga aniga aan deganahay guriga ku xiguu dabka ka qarxa.
Maxaad samaysay?
Kula yarina naag baa guriga u karaysnaay, naagtii ama taqaantahay way maqneed. Guriga qolka iida ay deganeed maanse ka qarxday oo koronto ah. Hal shay annagoon guryihii kala bixin baan mataqaantahay aan ka jumas ay isku dheheen. Aniga wiil baa iga gubtibo. Marka abaaye, khasaare aan dhammaanayno baa qaxootiga nagu haysata. Waa dabkii lixaad, 92 aan imaanay, laba dabkii lixaad aan guban haynaa. Shay kale ma baxno, maalin kasta saasaa deenta noogula leeyahay. Waan ku rafaadsanna wallahi markaan runtii wax intiiga sheegay.
Maxaa marka hadda lagu qiyaasi karaa khasaaraha adiga kaa soo gaaray dabkii maanta kacay?
Bismillaahi araxmaan araxiim. Aniga keli deenta maanta liigu leeyahay 1.5 milyan deenaha liigu leeyahay wallaahi, oo dukaankayda lagu lahay. Waxaan aniga leeyahay markii laga saaro hal shilin ahna kama bixinin.
Ganacsi noocee ah ayaad ku lahayd suuqaasi?
Maacuunaan gadaayay. Marka maacuuntii hal shay kama bixinin. Dadka ila dariskayda idila waa ila mid, ilaa 30 dukaan ayaan hal shay laga bixinin, oo bacadlayaal dhar lagu gadaayay, kuwa maacuun gadaayay, kuwa mataqaantahay ninba wax kala gedisan baa la gadaay. Nin hal shay saaka maanta ka bixi suuqaas ma jirto. Marka dukaamada gubtana ilaa 150 way gaarayeen oo ayuhu nooc lagu gadaay, hal shayna lagama bixinin.
Marka si rasmi ah ma loo ogaaday sababta keentay dabkaasi?
Dabkan maansuun buu ka kacaa lagu leeyahay. Maansaa qaraxday, maansadii aan ku gubanay. Maxaa la dhaha, wallaahi walaalay, dhib buuna haystaa. Habeenkii waa cabsi, maalintiina waaba dab. Meesha waxaa waaye nolol maba haynaba. Waxaan haynaa nolol nafla caari aan haynaa. Caawa 12-ka waa taagnaana, waxaad leedahay goormaa laguu soo geli doonaa. Maantana taasaa nagu dhacday. Dhafarta xalay anoo dukaanka la dhex hurda ayuu dabka dab igu soo qabsaday.
Bal sawir ka bixi suuqan uu dabka ka kacay wax lagu iibin jiray.
Suuqan waxyaabo kala gedisan baa lagu iibiyaa. Dharaa lagu iibiyaa, maacuun baa lagu iibiyaa, maxaa la dhahaa, raashiin baa lagu iibiyaa, qudaar baa lagu iibiyaa, hilibaa lagu iibiyaa. Hal meel waxaa gubtay, hal meel keli maaha meeshan iyo waxaa gubatay adiga 40 kiilo oo mitir oo isku wareegaha gubatay ba ka weynaan. Weli intaas aan magaaladan joognay 30 sano ayaan halkaa deganahay. Intaa aan deganahay khasaarada maanta isoo gaartay weliga ima ay soo gaarin intuu suuqa gubanayo. Deyntii suuqa hore oo gubtaa nagula leeyahay, haddana suuqa wuu gubtay.
Waxaad ii sheegtay in wiil uu kaaga gubtay dabkaasi, sidee wax u gaareen?
Wuu gubtay wiilka, dhinac idil buu ka gubtay.
Hadda xaaladiisa waa sidee?
Wuu xanuunsan yahay ninkaas, guriguu jiifaa. Annagoon dukaankii ku dhex jirno dabka nagu soo qabsaday wiilka, marka jiingadiia kusoo go'do ku dhacday.
Hadda ma la xakameeyey dabka?
Hadda waa la dadamiyey, waa la damiyey, inta badan waa la damiyey.
Marka ilaa iyo hadda wax idiin soo gurmaday?
Wallaahi weligaan maan arkin wax noo soo gurmaday. Haddana Ilaahay ma wax kaloo noo soo gurmadoon sugayna malaha. Weligayna wax noo soo gurmaday ma jirto, haddana gurmad ma sugayno.
Hadda hantidiinii way burburtay oo waxba faraha kuma haysaan. Maxaa idiin qorshaysan?
Wallaahi wax noo qorshaysan, Alla qafuur raxiimna wuxuu noo qorsheeya ma wax qorshaan hayno ma jirto. Afkayna iyo gacantayna unbaa isku dhegsan, wax aan hayno ma jirto. Booyadaa mar dambe imaaday, haddee booyadaasna suuq waxay u qabatay maraa meelaha unbay roodaysa, waxay qabatin ani hadda oon arkin ma jirto. Weligaan intaan joognaba lix jeer uu suuqa gubanaya. Dowladda countiga weligay waxayna tara ma arkin. Annagoo suuqa uu fiican yahay oo ay canshuur naga gurtay oo mataqaantahay magaalada ay canshuur naga gurtaa, hal mar ay dabna naga dam, hataa god qashin quba ay noo sameynay. Maxay noo qabanay taas dowladda countiga maanta? Wax aan ka codsanayna male. Alla qafuur raxiin aan wax ka codsanayna county wax uu noo qabanayo iyo wax uu noo taraa iyo waxaan ka codsanayna ma jirto. Allihii qafuur raxiinka kowsar saacadan hadda laga bilaabo wixii hanti oon haysanay way gubteen. Maxaa la dhahaa, dad qaxooti oo masaakiin baa nahay, geedi aan nahay. Wax dambe oo meeshaa noo yeela malaha. UN hataa ma tegayna, ilmahayna dhabarkaan ku qaadanayna.
Batuulo Maxamuud Cabdi oo ka mid ah ganacsatadii maanta ku hantibeelay suuqa uu dabka ka kacay ee xeryaha Dhagaxleye ayay ahayd oo ii waramaysay. Dhanka kale, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ayaa dabkani soo noqnoqday ku eedeeyey dowladda hoose oo uu sheegay inaysan lahayn qorshe dabka loogu hortago, islamarkaana aysan mas-uuliyad iska saarin dayactirka suuqaasi. Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale khadka telefoonka ayuu igu waramay.
Walaal, horta xeryaha qaxootiga Ifo, Dhagaxle iyo Xagardheerbo suuqyada dhowr mar bay gubteen, marar fara badan bay gubteen runtii oo aan la koobi karin. Hanti badan Oo deegaan iyo qaxooti ay leeyihiin way ku burburtay. Dabkaas oo khasaaro badan geystay, badanaa waxaa gubtay hanti fara badan, guryo iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii dabkaas ummadda meesha degan dhibaatooyin fara badan ayuu u keenay. Waxaa keenana horta kollaba aniga hadda ahaan ma sheegi karo oo hadda macnaha arsonist mihi, laakiin waxaan dhihi lahaa un waxaa sababaha u badan suuqa oo aan si fiican loo deganeyn, ayadoosan uusan lahayn qorshe hadday uu dhib uu dhaco, xaalad degdeg ay dhacdo, xaaladda ayada loo heli karo si durbada looga hortago. Marka runtii laakiin dabkaas oo hadda ka socdo xerada Dhagaxda iyo suuqeeda wax badan buu ka dhacay meesha nafteeda. Dadka degan meeshaasna dhibaatooyin badan baa kasoo gaara dabkaas.
Sidaad sheegtay, dabka ka kacay suuqyada xeryaha Dhadhaab dhowr jeer ayuu soo noqnoqday. Maxaa soo celceliyey?
Wallahi Kawsar, horta aniga kuma dhihi karo sababta keeni karta, laakiin waxaan dhihi karaa un waxaa ugu wacan macnaha suuqa suuq habaysan oo standardkii laga rabay loo dhisay ma aha. Waxyaalaha laga dhistayna wax oo loogu talagalay inay dab celiyaanna ma aha. Marka dadkana hadee ma garanahayaan waxyaalaha, waxaa la arkaa inay iskaga karsadaan raashin meel ay ka dhow yihiin wax guban karo. Marka kolow saasa ma arkaa.
Adiga mas-uul meesha laga soo doorto ayaa tahay, maxaa marka arrimahaasi wax ugu qaban weyday?
Runta horta walaal, arrintan aniga toos ahaan ima hooseyso, laakiin waajib baa iga saaran inaan dadka ayaga dhibka haysta u hadlo. Arrintan waxay hoos tagtaa dowladda countiga iyo hay-adda UNHCR. Runtiina dowladda countiga yaa eedda u weyn leh, sababta ay tahay dadka degan xeryaha qaxootiga mas-uul ahaan wixii dhibaatada kala qabso mas-uul bay ka yihiin. Xerooyinka wax badan bay gubteen, dadka ku gubteen oo dhibka ku gaarena waa deegaan iyo qaxootiga, waajibna uu ka saaray dowladda countiga. Dowladdii hore waxay geysay dabdemis aad u qiimo badan baa la geeyey Dhaadhaab oo loogu talagalay haddii dab uu ka dhaco xeryaha qaxootiga mid ay noqoto inuu si degdeg meesha u tago. Dabdemiskii maalinta dowladdan ay soo gashay yaa lasoo celiy, lagu soo celiyey Gaaris, kadibna in lagu celiyo waa la diiday. Runtiina dabdemiska weyn hadduu yaalo maanta, dhibaatada meesha hadda ka dhacday kol horaa la demin lahaa, dhibkaasna waa laga waantay. Marka aniga waxaan leeyahay dowladda countiga laba meelood bay ku eedeysan tahay. Ma haysato qorshe iga hortagto hadduu dab sidan oo kale uu dhaco, xilna iskama saarto. Suuqa naftiisana waxaa ka soo galaa dakhli fara badan, danna kama laha inuu macnaha hagaagsan yahay in kale, qarashka kasoo galan bay fiirsadaan.
Hadda dab ayaa ka kacay suuqa Dhagaxley, marka maxaa ilaa iyo hadda laga qabtay ama maxaa idinkaga qorshaysan?
Wallahi haddii aniga hadda halka Nairobi baan joogaa, ma ogaan karo, laakiin waan ogahay hay-adaha samafalka UNHCR iyo Kenya Red Cross way u gurmadeen, waana lagu maqan yahay. Marka hadda warbixin toos kaama siin karo, laakiin macnaha waxaan leeyahay un arrinta ayada nafteeda waa arrin laga daahay oo markii arrintaa loo tegana ay tahay mar uu dhibkii uu weynaado oo markaa dhibkii uu meel kastaba uu gaaro.
Marka si guud sidee looga hortegi karaa dabkan soo noqnoqday?
Sida keliya oo looga hortegi karo waxaa suuqyada ku yaalaan xeryaha qaxootiga, khaasatan Dhagaxley, Ifo iyo Xagadheer. Waa suuqya waaweyn, hanti badan baa taallaa, deegaan iyo qaxootigo. Suuqyadaasna dhaqaalo badan baa kasoo galaa dowladana hadda countiga iyo dadka meesha degana noloshooda ka helaan. Marka waxaa loo baahan suuqyada in laga dhiso suuqyo standard ah oo wax kasta oo loogu talagalay suuq, macnaha dhismada in laga dhigo dhismo fiican oo qorsheysan, inay qabto musqulo, inay qabto macnaha wadooyin, inay qabto dabdemis xero kastaba uu joogo. Saasaa loo baahan, sida kale looga hortego sidaasaan u arkaa.
Xildhibaan Maxamed Daahiye Ducaale oo ah xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Dhadhaab ayuu kaasi ahaa oo ii waramayay. Markana aan fursadda siiyo dhegeystayaasheena iyo dhanka Facebook. Qodobkan waxay ka yidhaahdeen dhegeystahan waxa uu leeyahay: magacaygu waa Cabdicasiis Ciise oo jooga degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer. Dabkan khasaaraha geystay ee ka kacay xerada qaxootiga ee Dhagaxley aad baan uga xumahay. Waxaan dowladda ugu baaqi lahaa inay xakamayso dabka noocaas oo kale ah, bulshadana ay ku wacyigeliyaan inay ka fiigjignaadaan khatarta dabka. Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga Booramona waxa uu leeyahay: dabka ka kacay suuqa Dhagaxley ee xerada qaxootiga ee Kenya, dabkaasi ee burburiyey hanti iyo hoyba, waxaana le uga baryayaa dadka kuwa ay saameysay inuu wax khayr qabo ugu bedelo. Waxaana shacabka deegaankaasi looga baahan yahay, buu leeyahay, in gurmad deg deg ah ay u fidiyaan walaalahood dhibaataysan si aan xaaladda faraha uga bixin. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana wararka caalamkan eegne. Iiraan ayaa wadamada reer galbeedka ku eedeysay inaanay ku kalsoonayn barnaamijka nucleerka ee Texraan. Hadalladan Iiraan ayaa imanaya iyadoo ay isi soo tarayso walaaca ku aadan wadahadallada aan lagu guulaysan ee la isugu dayayo in dib loogu soo celiyo heshiiskii nucleerka ee lala galay Iiraan sanadkii 2015-kii. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa inoo faahfaahinaya.
Dhammaan dhinacyada ku lugta leh heshiisyada ee ku sugan Vienna ayaa isku dayay inay raadiyaan qaababka horseedi kara sidii Iiraan iyo Maraykanka ay dib go'aan uga gaari lahaayeen heshiiska nukliyarka, kuwaasoo diray qaylo dhaana inaan wax horumar ah aan laga gaarin heshiiska. Wadamada Yurub ee ku lugta leh wadahadalada, kuwaasoo hadda maraya wareegii toddobaad, ayaa sheegay in wakhtigu uu gabaabsi yahay. Iiraan ayaa qaadatay mowqif adag, iyadoo madaxa wadaxaajoodka uu ka dalbaday Maraykanka inuu ambaqaado dhabo diblomaasiyadeed oo dhaba. Iiraaniyiintu waxay dareemayaan in si weyn loo xayeysiiyey damaca ah in ay dib uga howlgeli karaan arrintan. Maamulka Biden ma muujin wax go'aan dhab ah oo ku saabsan hanaanka. Teheraanse waxay taasi uga dhigan tahay in cunaqabateennada laga qaadayo. Xukuumadda Washington uma muuqato mid u diyaarsan inay samayso waxay Iiraan codsanayso. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa hadda sheegay in Washington iyo xulafadeeda ay diyaarinayaan waddada kale ee u furan haddii wadahadalladu fashilmaan.
What we've seen so far is Iran losing precious time.
Ilaa iyo iminka waxaan aragnay in Iiraan ay iska luuminayso wakhti qiimo badan, iyadoo keenaysa mowqifyo aan la jaan qaadayn JCPOA. Waxaan sii wadnaa saacaddan iyo maalintan inaan marino diblomaasiyadeed isticmaalno, waayo xilligan waa waddada ugu wanaagsan, laakiinse waxaan si firfircoon ugala shaqaynaynaa bahwadaagteenna wixii tallaabooyin kale ah.
At this moment, the best option. But we are actively engaging with allies and partners on alternatives.
Mid ka mid ah xulafadaasi waa Israel, waxayna marar kale ka hadlaysaa dardargelinta qorshayaasha weerarada military ee lagu qaadi karo Iiraan haddii wadahadalladu fashilmaan.
Aad ayuu u mahadsan yahay Ciise Xaaji Cabdulle oo faafahinta warka ay nala socodsiinayay. Markana, iyadoo maamulka Jubbaland uu xalay ku dhawaaqay qabashada doorashada 14 kursi oo aqalka hoose ee baarlamaanka ah, ayaa waxaa soo baxaya kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay mucaaradka dowladda ee markii hore ka midaysanaa in doorashada la hakiyo ilaa iyo inta laga saxayo tabashooyin ay qabeen. Dhanka kalena, waxaa hore u jiray shaki xagga ra'yiga ah oo soo kala dhex galay midowda musharaxiinta. Haddaba mucaaradkii miyaa sii kala jajabaya mise xeelad siyaasadeed ayay dhinacyadu wada cayaarayeen? Arrimahaas iyo qaar kale ayaan hordhigay Shawqi Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda dalka Holland. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Dhibaatada weyn oo meeshan taagana waxa ay tahay, markii horeba mucaaradka naftirkooda ma ahayn runtii waxa waaye dad iswada wato oo hal mabda oo siyaasi macnaha oo dhanka siyaasadda ku wajahan sita ma ahayn runtii. Oo dad haddaad fiirisid doodaha ay mar walba ay keenayeen, waxay u badnaayeen runtii mid inta badan waxa waaye falcelin ah, ficil ayaa dhacaya, ficilkaas ay mar walba waxa waaye ay kasoo falcelinayeen ee ma ahayn dad waxa waaye doorashada intay si fiican u fiiriyaan, wax walba markaas meesha ka dhacayan si constructive ah uga qayb qaato ama doodooda usoo bandhigo. Marka taas ayaa runtii aniga ahaanteeda aan ku micnaan lahaa in kala jabkan ama kala tagan ku yimid mucaaradka in taas ay runtii ay sale u tahay.
Doorashadii uu awalba gaabis ka jiray ayaa haddana waxaa muuqata in sidii hore aysan wax u socon. Marka doorashadan ma sii socon doontaa?
Walaa, taas waa su'aal aad muhiim u ah. Kolley haddeertaan doorashooyinkii ma istaagin. Ra-iisul wasaare Roblena runtii kuma baaqin in waxa waaye doorashooyinka uu istaajin doono. Keliya waxay ahayd codsi ka imaanaya dhanka mucaaradka. Doorashadana ma istaagin, waa ay socotaa oo xalayaa ugu dambeysay dowlad goboleedka Jubbaland 14 kursi ayay soo tuurtay oo ay dhaheen in waxa waaye in lagu tardami doono. Marka waxaa la sugayaa iyadana dowlad goboleedka Puntland iyo Hirshabelle iyagana saas oo kale in waxa waaye kuraastii ay soo bandhigaan, tartankana markaas waxa waaye uu sii socdo. Laakiin ilaa haddeertaan wax cad oo doorashooyinka hor istaagi karo oo ama hakin karo runtii aanan ka ahayn codsi un maahane, wax kaleeta ma aragna runtii.
Xisbigii ugu tunka weynaa ee mucaaradka ayaa hadda waxaa loo tirinayaa inay la fikrad yihiin xukuumadda. Arrintan marka la eego, ma la isdhihi karaa waxay wax u dhimi kartaa miisaanka mucaaradka?
Saan hore u sheegay, mucaaradka sidiisaba markii horeba markii waxa waaye ay is abaabulayeen ma ahayn runtii waxa waaye ama kama muuqanin dad constructive ah oo waxa waaye hal dhinac u socdo, hal mabaadii wada aaminsan, doorashadana waxa waaye hal dhinac kaga soo jeesta. Waxaad arkaysaa in waxa waaye qaarkood markii ay dadka ay isdhahayaan dhankiina ayay waxa waaye ay ka socdaan ama codad ayaad ka heli kartaan, waa ay tahniyadeynayeen. Kuwa isdhahayeen.
Kuraastii waani laga qaatana way ka aamusayeen. Marka haddeertaana kolley taas ayay la xiriirtaa tiimkan haddeertaan xisbiga ugu tunka weyn oo la tuhmayo runtii waxa waaye in gacansaar fiican uu haddeertaan la yeeshay ama raba inuu la yeesho dowladda. Siba taasna waa iska siyaasad runtii. Siyaasadda ayaa waxa ay ku dhisan tahay runtii saaxiib joogta ma lahan, mar walba waxa ay leedahay dano joogto ah. Marka waxa haddii ay dantooda ay ka dhex arkaan, dabcan wax celinaya ma lahan in waxa waaye ay dowladda xiriir ay la sameeyaan oo waxa waaye markaas meeshaas ay waxa waaye ay dantooda ay ka fiiriyaan.
Qaabka ay wax u socdaan marka la eego, xaggee ku dambeyn doontaa xaaladda doorasho ee dalka?
Sideedaba walaal, markii doorashooyin laga hadlaayo guud ahaan caalamka ama Africa sideedaba, Soomaaliyana uguma sii jirto, waa iska turbulence waaye runtii. Waa waqti macnaha aan xasiloonayn oo waxa waaye jawi degan aan jawiga mar walba ma degna runtii. Marka doorashada Soomaaliyana runtii kuwaas ayay la mid tahay. Waxaan rajaynaynaa in waxa waaye doorashooyinkan si nabdoon oo smooth transition in waxa waaye looga gudbo. Haddeertaana runtii saadaasha way adag tahay waxa waaye in la saadaaliyo. Kole aniga uma malaynayo in doorashooyinka ay istaagayaan. Waa ay dhacaysaa mar walbo cagajiid yimaado dowlad goboleedyada dhankooda weli aad uga yimaado in waxa waaye la isku dayo kuraasta dad lala raba markaas ama la jecel yahay in waxa waaye la siiyo ama loo xiro sida aan hore ugu aragnaybo. Laakiin taas saameyn weyn kuma yeelanaysa runtii saan isdhahayo in waxa waaye doorashooyinka ay istaagaan. Absolutely way soconayaan, keliya waqtiga ayaa sii dheeraanayo iyo slow processka oo macnaha cagajiid badan sii gaaraya.
Kaasi waxa uu ahaa Shawqi Xayir oo culunta siyaasadda ka dhiga jaamacadda dalka Holland oo qadka telefoonka iigu waramayay. Weli halkaad nagala socotaan dhegeystayaal waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, warkii oo rogaal celis ah ayaad goordhow maqli doontaan, balse markan saraakiisha militariga ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay inaan cid ka tirsan ciidamadooda wax eed ah laga saarayn weerarkii diyaaradan duuliye lahayn ay 10 qof oo rayid ah ku dishay dalka Afghanistan oo maalmihii ugu dambeeyey ee Maraykanka uu dalkaasi ka baxay. Gantaalkaasi ay riday diyaaraddaasi ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee ciidamadiisu ku ridaan Afghanistan muddadii 20-ka sano ahayd ee dagaalka ay halkaasi ka wadeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Ciise Xaaji Cabdulle.
Weerarkan ayaa dhacay 2 toddobaad kadib markii Kaabuul ay gacanta u gashay Taliban. 3 maalmood kadibna ku dhowaad 170 qof oo ay ku jiraan 13 askari Maraykan ah ayaa lagu dilay weerar uu fuliyey qof isqarxiyey, iyadoo wakhtigu gabaabsi ahaa oo la doonayay in la dhammaystiro daabulidda iyo kabixitaanka ciidamada ajaaniibta ah. Ayay saraakiishu heleen xog sirdoona oo tibaaxaysay in baabuur dhex maraysay caasimadda Afghanistan uu xiriir la leeyahay kooxda IS oo sheegatay weerarkii lagu hoobtay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha Kaabuul oo xilligaasi aad u mashquul badnaa. Hase yeeshee, kadib weerar ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa ku naf waayay dhammaan dadkii saarnaa gaariga ay bartilmaameedsadeen, waxaana markii dambe la ogaaday in gaariga uu saarnaa nin reer Afghanistan oo u shaqaynaya hay'ad gargaar oo Maraykan ah iyo sagaal qof oo kale oo rayid ah oo ay ku jiraan toddoba carruura. Waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaanana waxay sheegtay in dib weegis rasmi ay ku talisay si loogu adeegsado haabab cusub oo la xiriira weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin ma aysan jirin cid la sheegay in loo ciqaabayo dhacdadaasi. Afhayeen u hadlay Pentagonka oo la yidhaahdo John Kirby ayaa sheegay in caddeymaha ay muujinayaan inaysan jirin wax dayacaad, anshax xumo ah ama hoggaan xumo ah oo ku timaaday dhanka kooxdii fulisay weerarka.
We take issues of civilian harm very seriously. And as the
Si dhab ah ayaan u qaadanaynaa arrinta ku saabsan dadka rayidka ee la dhibaateeyey. Sida uu xogayuhu sheegayna, ka saari mari mayno ama ka baqi mayno in aan wax ka bedelno qaabka aan u lafagurno akhbaarta iyo xogta sirdoonka oo ficilkeenna aan ku salayno xogtaa sirdoon oo aan bartilmaameedsanno, kadibna aan qaadno nidaamka loo maro weerarka.
And actually the actual execution procedures of a strike.
Qiimayn sare oo bisha lasoo dhaafay lagu sameeyey weerarkaasi ayaa lagu sheegay inaysan jirin sabab tallaabo ciqaab ah loo qaado, maadaama aan wax sharci ah la jebin, islamarkaana aysan jirin wax caddayn ah oo sharci jebin ah iyo dayacaad. Dhowr warbaahin oo Maraykanka laga leeyahayna waxay tabinayaan in qiimayntaasi uu shalay ansixiyey xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Lloyd Austin.
Ciise Xaaji Cabdulle aad ayuu u mahadsan yahay oo warka ay nala socodsiinayay. Dhegeystayaal, Afrikada Bari saacadda haatan waxa ay tilmaamaysaa waa 5:30 oo ilbiriqsi yar dhiman. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen warkii dunida oo rogaal celis ah. Waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Wakaaladda wararka ee Belarus ayaa sheegtay in maxkamad ay ku xukuntay ninka caanka ee mucaaradka lagu magacaabo Sergey Tikhanovsky 18 sano oo xabsi ah. Tikhanovsky oo maxkamadda xukunkiisa qaaday albaabada u xidhnaayeen ayaa xaaskiisa Svetlana Tikhanovskaya ay u istaagtay booskii ninkeeda doorashadii madaxtinimada ee dhacday sanadkii hore. Wadamada reer galbeedka ayaa aaminsan in doorashadaas oo uu ku guulaystay Alexander Lukashenko ay ahayd mid khiyaano ee ku dhisan. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa wajihi doona kacdo weyn oo ka dhex jira xisbigiisa maanta oo Talaada, markaa qarka baarlamaanku u codeeyo xayiraadaha cusub ee coronavirus ee England. Tobanaan xildhibaana oo ka tirsan xisbiga Conservative-ka ayaa dhaleeceeyey xeerarka sheegaya xidhashada face mask iyo kaadhadhka tallaalka, iyagoo sheegay inay dhaawacayso xorriyaddii dadweynaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku doodayay in tallaabooyinkan ay lama huraan yihiin si loo joojiyo in cisbitaalada ay buuxdhaafiyaan dad usoo dhacay nooca fayras ee lagu magacaabo Omicron. Qorshahan ayaa lagu wadaa in la meelmariyo iyadoo taageero laga helayo xisbiga mucaaradka ee Leybarka. Xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in Afghanistan ay soo wajahdo masiibo bini aadannimo oo qoto dheer, taasoo uu sheegay inay khatar ku tahay asaasiyaadkii xuquuqul insaanka. Waxay sheegeen in ragga, haweenkii, carruurta lagu qasbayay xaalad faqri iyo gaajo ah, sababtoo ah cunaqabataynta shisheeye ee la saaray dalkaas kadib markii Taalibaan ay la wareegeen bishii Agosto gacan ku haynta dalkaasi. Burburka ku yimi waaxdii bangiyada iyo ka noqoshadii deeqaha shisheeye waxay keentay natiijooyin aada u xun oo ay ku jiraan iibka carruurta oo laga soo sheegayo meelo ka mid ah dalkaas. Xafiiska xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan in ka badan tobanaan warbixinood oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan dilal sharci darra oo ay geysteen maamulka Taalibaan. In ka badan 40 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen markii booyad shidaal ay ku qaraxday waqooyiga Haiti. Gaarigan xamuulka ayaa lagu soo warramayaa inuu shil galay, waxaana dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay markii ay isku dayeen inay qaataan ama sidoo kale ay shubtaan shidaalkii ka daadanayay booyaddu xilliga ay qarxaysay. Xukuumadda Tahraan ayaa sheegtay in wadamada reer galbeedku ay si aan habboonayn ula tacaalayeen wadahadaladii hakadka gale ee ku saabsanaa barnaamijkii nukliyeerka, iyagoo intaasi sii raaciyeen heshiis uu suurtagal noqon karo uun waa haddii Maraykanku uu aqbalo inuu ku fashilmay wadahadalladaas. Maraykanka ayaa iskaga baxay heshiiskaas xilligii Trump. Faransiiska, Britain iyo Jarmalkuna waxay sheegeen in Iiraan codsiyada ay soo jeedinaysa ay yihiin kuwo caqliga ka fog, islamarkaana hirgelintoodu aanay macquul ahayn.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo mar kale inala socodsiinayay qodobada warkii dunida. Barnaamijkii Dunida iyo Maanta ayaad weli dhegaysanaysaan oo qeybaha dambe aad ku maqli doontaan.
Ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah banaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeenii.
Waa gobolka Minnesota oo lagu qabtay shir cilmiyeed oo lagaga doodayay waxqabadka siyaasiyiinta Soomaali Amerikanka ah. Balse markan magaalada Hargeysa waxaa lagu iibsaday sawir gacmeed ka hadlaya nolosha caruurta darbijiifka ah ee aan hoyga haysan. Waa markii ugu horeysay ee sawir gacmeed lacag $1000 ku dhow lagu iibsado ama lagu kala iibsado magaalada Hargeysa. Ayaanle Axmed Cabdi oo ku magac dheer Ayaanle LK waa ninka sawir gacmeed ka sameeyey, wuxuuna sheegay in lacagta ka soo xaroota lagu caawin doono caruurta darbijiifka ah. Wariye Xasan Galaydh ayuu u waramay waxaa ku dhaliyey bal inuu sameeyo sawir gacmeedkan.
Waxaa jirtay habeen dhow, habeeno dhexda ahayd oon dhaxan daran ay jirtay, xilli fiida ay ahayd, ayaan dhaxanta xamili kari waayey. Marka waxaan arkay ciyaal yaryar iyo dadyow ila mid ahaayo iyagu meel ay ku hoydaanaanay jirin. Anigu guri baan leeyahay, gurigii baan ku hoyanayay. Inaan bal dadkaasi inaan soor ka sameeyo, soorkaan ka sameynana aanu noqon wax reaction ku koomo oo dadku inay ka falceliyaan uun ku koomee, wax iyaga meelo u sameeyo uu noqdo. Soorkaasoo kale aan gadi karno. Soorkaa markaan gadno kadib lacagta kasoo baxda ee soorkaasi lanagaga iibsado aan ku taageeri doono ambaan ugu deeqi doono dadyowgaasi, aan ugu iibin doono hu iyo waxyaabaha kay gaashantaan dhaxanta.
Sawirkan xaggaad markaa dhigtay? Xaggeebaad sawirkan dhigtay yani?
Waxaan markan aan ka fikiray bal qaabkaan u iibin lahayn. Waxaan go'aansaday inaan bal aaladeena aan social media ku leenahay accountka inaan Facebook soo dhigo. Marka.
Wax 8 saacadood kadib shirkadda Somar ayaa noqotay shirkaddii ku guuleysatay inay sawirkaasi iga iibsato.
Qiima intee leeg bay kaa siisay?
Qiimaha iga siisatay waxa weeye 7 milyan weeyaan, oo dhigan $814.
Markaad dhigaysay ma islahayd qiimaha inta leeg baa lagaa siisanaya?
Waan ka fikirayay, laakiin haddana waxa yara ahayd wax yara qaliila, waxaan dhicin inta ugu badan. Dadka markaan soo dhigayna waxay uga falcelinayeen si waxyaabaa la iibsan karaynin amba waxyaaba aan dadkeena wax iska riyaa. Laakiin 8 saacadood kadib in laga jawaabayo, dad badan la soo xiriireen oo ay weydiinayeen qiimihiisa, ciddii ugu weyneed ka guuleystay inay noqotay in xilligaasi waan u gartayna shirkadda Somar.
Shirkado kale kula soo xidhiidhay ma jirin?
Shirkado iyo ashkhaas bay jireen iyo dad kooxa ah oo ila soo xiriiray oo danaynayay sawirkan. Taasna waxay ii caddaysay inaanay jirin waxaan la idhaahdo in sawirka lama fahamsana iyo waxyaabahan ku dhex jiro. Inta ugu badan ficilintayga badan iga soo noqota waxa weeye, war waxaan aad ka hadashay waxyaabahan lama fahamsana. Marka taasna waxay xidhay iibkan maanta wuxuu xidhayaa lama fahamsanadii.
Dadka idaacadda dhegaysanaya ee aan sawirka arkayn, bal muuqaal guud ka sii sawirkaa iyo waxyaabihii uu ka koobnaa iyo macnihiisa.
Sawirkaasi waxa weeye waa nin derbi jiifa, waa nin derbi jiifa oo aan haysan wax u ah, oo dhaxan iyo qabow badani ka muuqdo, oo laba wiil ay soo hormarayaan. Labadaa wiil mid ka midina uu saarayo finaanadiisa uu xidhan yahay, jacketka uu xidhan yahay uu saarayo, uu jacketkiisii intuu iska saaro uu isaga saarayo huwinayo.
Lacagta sawirkan lagaaga iibsaday sidaad u gelaysaa?
Kolley waxaan diyaariyey qorshaheedii oo dadyo fara badan baa igala shaqayn doona insha Allah. Marka dadkaasi inaan hawshooda aan ka howlgalo maalmaha soo socda oon gaarsiino hooyadaasi, iyadoo welibana nidaamsan yihiin dadkii inta ugu badan inoo select garaysan yihiin, dooran yihiin, oon hore uga howlgalnay. Waan gaarsiin doonaa insha Allah sida ugu rasaha badan leh.
Markaa dadkii darbijiifta ahaa baad lacagta ku wareejinaysa?
Darbijiif keliya maaha. Waxaan isku dayaynaa cid kastoo jilicsan oon awoodin inay gadato ka hor amba waxyaabaha ay dhexmaha ka gaashantaan inaan ku taageerno. Waxaa jirta hooyooyin fara badan oo aan haysanin, aan iibsan karin hooyaha dhaxanta kaga gaashantaan. Kuwaa laftirkooda waa ka qayb. Marka waan isku dayaynaa inaan isku miisaanno insha Allah oon ku taageerno dadyoga aan awoodeynin inaan gaarsiino
Oo wuxuu ku koobnaanayaa sawiradan aad faafinaysaa in aad dadka ku caawiso oo keliya ood noloshaa dahsoon aad sheegaysa aad kusoo bandhigto, mise qaab ganacsina waad uga faa'iidaysanaysaa?
Insha Allah qaab ganacsina waanu geli doonaa, oo hadda wax jira sooro fara badan oo dhinaca culturalka dhaqanka aan ka diyaariyo oo dhaqankeena xambaarsan, maadaama inaan dad hore sawirada wax 90-meeyadii amba wax laga yaabaa 30-meeyadii, 1930-meeyadii inaan sawiro badan inaan ka helaynin, inaan xaaladda ayinkaasi dib u acting garayno, dib u soo jilno, kadib aynu iibino insha Allah.
Ayaanle Axmed Cabdi oo ku magaca dheer Ayaanle LK, oo ah ninka sawir gacmeedka sameeyey, ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, isla wariye Xasan Galaydh wuxuu la kulmay shirkadii gadatay sawirka. Maamulaha shirkadda oo ku bilaabi doona magaciisa ayaa uga waramay sababta ku dhalisay inay sawirka iibsadaan.
Xasan, aad baad umahadsan tahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Ismaaciil Kise Ismaaciil. Shirkaddan waxaa la dhahdaa Somar Online. Waxaan ahay maamulaheeda guud qaybta Somaliland. Sawirkan waxaa jirtay 12-kii bisha inuu soo dhigay Ayaanle Axmed Cabdi, Ayaanle Elke, social mediahiisa, oo ah nin dee ku caana xagga dhaqanka, xagga sawirada macnaha sameynaya ee dadka soo jiidanaya. Marka sawirkaasaan ku aragnay social mediaha. Sawirka marka wuxuu ka hadlayay qof meel fadhiya oo dhaxamoonaya. Waqti waxaan ku jirnaa xilli dhaxamaa baan ku jirnaa. Deedna sawirkii waxaanu aragnay in la iibinayo. Deedna qoraalkii waanu akhrinay, waanu la xidhiidhnay qofkii soo Ayaanle. Wuxuu inoo sheegay sawirkaas inuu ugu talagalay lacagta ka soo xaroota sawirka marka la iibsado inuu ku caawin doono dadka dhaxmaha ku dhibaatoonay, dadka dhaxmaha haya, tusaalahaan dadka aan gurya haysan oo kale, dadka dhaxmaha haya, inuu lacagtaasi ama koodha lagu iibin doono ama bustiya lagu iibin doono ama wax ku gacan qaban doono. Waxaanu ku iibsanay 7 milyan Somaliland shilina.
Oo u dhiganta?
Oo u dhiganta $814 baan filaya.
Marka macno noocee idinka idiin samaynayaa shirkad ahaan?
Xasano, horta waxaa muhiima macnaha inta marka laga yimaado laba wax baa annaga saameyn bay nagu yeesheen. Marka koowaad waxaa saameyn nagu yeeshay farshaxankan quruxda badan leh iyo qaabkan usoo dhigayaan leh. Tan labaad, farshaxankan qaabka usoo bandhigay marka laga yimaado, dadkan uu caawinayo. Xilligii waxaan ku jirnaa dhaxmaha oo bishii December baan ku jirnaa, dhaxanta xilliyada ugu daranay tahay. Waxaana damqay markaa qofka dibadda jooga ee aan awoodin inuu dhaxantaas wax ka xidho inaanu caawino marka ugu horeysa.
Tan labaadna inaanu taageerno farshaxanka iyo hal abuurka inankan Ayaanla uu keenay oo ah wax ku cusub deegaankaan ku noolnahay. Taasaa nagu kaliftay sawirka inaanu ka iibsano, isagana lacagta sawirkaas uga soo xaroota uu ku taageeri doono dadkaa dhibaataysan.
Sawirkan idinku maxaa u isticmaalaysaan marka?
Annagu muhiimadda sawirka aan u isticmaal, muhiimadda kown waxay tahay backgroundka ka dambeeya sawirka aan u iibsanay dhiirigelin, inaanu dhiirigelino ninka farshaxanaysaha ah oo sawirka aanu ka iibsano, lacagta isaga markaa aanu siinana uu ku taageeri doono dadka dhibaataysan. Muhiimadda aan uga iibsana sawirka taas ahayd.
Maamulaha shirkadda iibsatay sawirka ayuu ahaa oo u waramayey wariye Xasan Galaydh. Facebook ayaan markana fursadda siinayaa mar kale dhegeystayaasheena iyo qodobkaasi waxa ay ka yidhaahdeen. Jaamac Maxamed oo Gaashaamo jooga waxa uu leeyahay: sawir gacmeedka muujinaya nolosha caruurta darbijiifka ah ee lagu kala iibsaday Hargeysa runtii waan bogaadinayaa, waxaana arrintaasi ay dhiirigelin u tahay in hoos loo eego nolosha caruurtaasi islamarkaana la caawiyo, ayuu leeyahay. Iraad Ayidiin oo Bookh jooga waxa uu leeyahay: sawir gacmeedka laga muujiyey caruurta darbijiifka ah ee lagu kala iibsado Hargeysa waa arrin aan habboonayn. Sida ay la tahay waa in sidooda loo xanaaneeyaa dadka tabarta daran, ayuu leeyahay. Way mahadsan yihiin. Waxay ahayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebook. Abaaro ba'an oo dadka iyo dunyadaba galaaftay ayaa laga soo sheegayaa gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo inta la xaqiijiyey hal qof uu u dhintay. Shacab tiro badan oo abaarta la ildaran oo xoolihiina ka baxeen ayaa gaaray duleedka magaalada Gaalkacyo. Maamulka gobolka Mudugna wuxuu sheegay dadkaasi inay biyo iyo cunto la gaareen, balse ay dabooli waayeen baahida shacabka haysta. Haddaba guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo ku magac dheer Isxal, ayaanu arrimahaasi iyo sida xaaladdu tahayba ka wareysanay. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuuna u waramay.
Si aan kaaga warramo gobolka Mudug, marka koowaad Soomaaliya o dhan horta abaartan way ka jirtaa. Galmudug haba usii darnaatee, Galmudugna gobolka Mudug baa ugu daran.
Roobabkii deyrta ee ka da'ayay qaybo ka mid ah Soomaaliya kama di'in miyaa gobolka Mudug?
Waxay roob ka da'ay saddex meelood oo bariga fog ah, oo dhinaca bariga fog ah, dhinaca Hobyo xaggeeda ah. 20,000 oo qoys baa isugu tagtay. 20,000 oo qoys oo 70 kilomitir degtayna waad garan kartaa naqusuu noqonayo isay tahay. Matoorna ma laha. Laba meelood roob ka da'ay, balaaga yarar bay lahaayeen oo nin walba ugu talagalay inuu qoyskiisa dadkii deganaa u isticmaalaan. Dadkii halkaas gaaday dhibaatadaas haysa, maalin walba waxaan ka daba qaadnaa timir iyo biyo.
Abaarta baahsan ee aad sheegtay inay Mudug ka jirto, waxa khasaare nafa oo ka dhashay ma jiraan?
Dadku ayaa hadda Gaalkacyo qof baa ku dhintay duleedkeeda, kuwo kale waa hadda warbixinteeda noo soo gudbinaya. Xoolihiina kuwaas haba sheeginba, waxa weeye xoolihii, geelii iyo arigii, loodii waaba geelii arigana waa sii dhammaanaya. Marka dadkii hadda xoolihii waa dhammaaneen, dadkii abaartu haysay oo meeshii looga soo tegey. Waxaa hadda dhimashada socotaa waa dadkii laga soo guuray oo carradii lagu reebayna, xoolihii carradii lagu reebay iyo dadkii lagu reebayna waxay taagan yihiin inay dhintaan hadda.
Waayahay guddoomiye, marka qofkaani dhintay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa? Ma dadkii barakacyaashu ka mid ahaa mise dadkii ay xoolahoodu dhaafeen?
Dadka xooluhu dhaafeen oo meesha yimid buu ahaa oo gaari waayey gaadiidka xoolaa lagu rataa. Ninkii xoogaa lacaga ciiddiisu siisaa baabuur buu rakirisanaya, laakiin dadka inta badan waxay rataan awr. Awrkii dee isagoo doon ahaa oo dhammaaday ma socon karo cabaar. Cabaar waxaa leedahay inta qofka biniaadamka ku daalo. Marka wuu socon waaye, Gaalkacyo waa dhaafi waaye. Marka meel cidla ay ku daadiyeen oo ay bisada agta iskaga daadiyeen. Sidaasuu ninkan ku dhintay, dadkan ku dhintay.
Marka ma jiraan marka dad kale oo hadda khatar ku jiro aad leedihiin xaaladooda waa halis?
Dadka laga soo guuray oo dhan oo halkaa jooga, nolosha xoolihii waaba dhammaadeen baan ku yidhi, waxaa noloshoodii waa khatar ku jirta markaan.
Marka idinku ka maamul ahaan ma jiraan wax gargaar oo dadkaasi aad gaarsiiseen amaba aad la gaarteen?
Gurmad annagu intii tabarteeda ah ka maamul ahaan aan dadaalnaa, waayo waxa walba wax u horeeyo jacalnaa meel ma ay ku dhasheen xayun. Biyo la'aanta ugu daran. Kuwii xagga u qaxay oo biyo haysadna biyaan ka daba qaadnaa, kuwii halkaa joogana biyaan geynaa, matooray leeyihin, matooraan ka qaadnaa, biyaan geynaa. Dowladduna booyado biyo ay keentay ee Galmudug madaxweynaha iyo ganacsata oo gaahigay hadda laga qaybiyey. Marka dadka waxaa haysta maantay waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo oo dowlad iyo shacab isugu jira, waayo haddaan dadka loo gargaarinna waxaa badanaysa dhimashada. Xooluhu hadda waaba dhaafeen inta badan, laakiin dhimashadaa badanaysa.
Marka laga soo noqdo biyaha yar ee aad sheegtay, raashinka yar ee dadkaasi gaarsiiseen, ka dowlad ahaan ma jiraan wax marka abaabul ah oo aad bulshada Galmudug iyo Soomaalida kaleba aad u samayseen si qofkii wax haysta ee dadkan dhiban wax u gaarsiiyo?
Annaga karaankeyga ma joogsano, habeena waaweynsan ku furnaya lacagaanka dadkana waraabiya, ganacsatada ku qaylinaa, laakiin dad yaroo Gaalkacyo degani dadka baaxadaas leego ilaa meeshaas 200 oo kilomitir, 300 ku nooli ma kafayn karaan. Eedahan kaasar mitr baan u qabanay inay sida ugu.
Bar bisha November baan qaban, dadka xoogaa roon baan November u qaban. Ilaa iyo hadda cid ka soo jawaabtay oo resourcekii ay haysay ee ku tala gashay ma jirto. Waxaana la rabaa resourceka maalinba maalinba meel bay joogtaa. Maanta dad baa dhimanaya, xoolihii waa baabeen. Hay-adaha resource ka shaqeynaya caafimaadka maaha ee inta kale bini'aadamiin loo wareejiyaa fiican, waayo dadkaa la sameeya. Laakiin MCH baan dhisayaa, meel baan dhisayaa, resourceka laayaa maanta in lagu wajaho dadkan in la nooleeyo oo dad meesha ka soo baxaan. Haddii kato dadkii waxay noqonayaan dad aan ahayn eber noqonaya. Marka intaasaan kuu sheegaya.
Waayo, ma jiraan marka dad barakacyaala ama abaartu ay soo barakiciyeen ama xoolahoodu faraha ka baxeen ee haatan soo gaadhay magaalada Gaalkacyo?
Magaalada Gaalkacyo dad baa soo gaara, waa dadka hadda dhimanaan kuu sheegay geesiheeda ku daatay. Laakiin dadku waxay u kala sheegin baan ku labadaa qaybood: qayb laga soo tago socon la oo dhibaataysan oo meeshii ay dhimasho ku dhow, iyo qaybtii roobka yarkaa xoolaha inta u hayaamisay tegtay oo aan biyo iyo baadna haysan, dad dalkaana aan aqoon oo meel kala deganaan jiro 100 kilomitir ka yimid. Ilaa Caawda korteeda laga imaanaya, ilaa Goldogob baa laga imaanaya. Maa reer guuraagu ma laha xad, ma laha. Mardii dhibaata dhacdo meeshii wax ka dhacaan bay qofkii gaari karaa gaaraa. Marka intii gaari kartay xoolihii waaba kacayaan, waa rooyin, laakiin dadkii baa halis ku jira.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlgoboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayuu ahaa oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow u waramayay. Markana gobolka Minnesota waxaa lagu qabtay shir cilmiyeed oo lagaga doodayay waxqabadka siyaasiyiinta Soomaali Amerikaanka ah ee dalkaasi xilalka lagu helo doorashada ka haya, waxyaabaha ay ka qabtaan iyo sidii dadkii doortay ay fursadaha jira ay ugala hadli lahaayeen. Waxaa kasoo qayb galay ilaa 16 siyaasi oo xilal kala duwan ka haya gobollo kala duwan oo Ilhaan Cumar ay ka mid ahayd. Waxaa goobtaasi amaba shirkaasi ka qayb galay oo warbixintani ka diyaariyey Siyaad Siciid Saalax.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda cilmi baarista ee Bayaan waxaa goobta lagu qabtay isugu yimid ku dhowaad 300 oo qof oo su'aalo u qaba madaxda ay doorteen, rabayna in waxqabadkooda iyo baahiyahooda jaaliyadda haysta ay kala doodaan. Waa markii ugu horreysay oo intaan oo madaxa oo lasoo doorto madal la isugu keeno lalana munaashaqoodo.
Xarunta cilmi baarista Bayaan waa xarun bulsheed oo aan faa'iido doon ahayn, islamarkaana abuuraysa deegaan aqooneed togan iyada oo loo maraayo abuurista baraarug, diyaarinta hogaamiyeyaal iyo dhisidda bulshada.
Waa Sheekh Maxamed Shucayb, madaxa hay-adda Bayaan iyo aas-aasaheeda, oo igala hadlayay ujeedadooda iyo waxa ay intan oo siyaasiyiina oo Maraykana ay goob isugu keeneen.
Tusmadeennu waa soo aruurinta, shiilidda, lafagurka iyo weliba fasiraadda dhacdooyinka taagan iyo qabashada dood cilmiyeedyada kor loogu qaadayo wacyiga bulshada. Machadka Bayaan asagoo arrinkaa ka duulaya ayuu wuxuu soo qabanqaabiyey town hallkii ugu horreeyey.
Siyaasiyiintan oo su'aalo laga weydiinayay waxqabadkooda iyo waxa dadka soo doortay ay ku soo celiyeen. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka mid ahay dadka kulanka qaybta ka ahaa ayaa ka hadashay waxa ay ka qabatay kaalmada Soomaaliya ee ka hesho Maraykanka.
Sessionkii horeete 33,000. Waxaan sanadkan rabnay in aan ka dhigno at least 65. Waxaan ku guuleysanay inaan 55 milyan aan ka gaarsiino Soomaaliya aidkeeda, so waan ku guuleysanay inaan almost double garayno. Waxaan kaleeto ka shaqaynoynaa electionska processka socdo sidii aan ku taakulayn lahayn oo aan ku dhiirigelin lahayn Soomaaliya doorashadeeda hadda tan socoto in ay sidii loogu talagalay ay ugu dhammaato. Insha Allah Soomaaliyana aan gaarsiino one man one vote.
Deeqa Dhalac oo ah Soomaali duq magaalo Maraykanka qof ka noqda gabadhii ugu horreysay ayaa ka hadashay siday heerkan ku soo gaadhay.
2018 markii uu qabsaday Trump, wuu yimid siduu idinkaba idinkugu yimi, idin dhaleeceeyey ama idin aflagaadeeyey buu annagana noogu yimid Maine, uu Soomaalida aada ugu aflagaadeeyey. Marka taasina way sii push karaysa, waxay noqotay inaan maaragtay u cararo office. So haddeerta waxaa laysoo doortay laba jeer. The way ay u shaqayso mayornimada magaaladayada South Portland dadka ku nool waa 25,000 oo qof. Mayorka waxaa soo dooranaya peerskooda ama city councilka dhexdiisa laga soo dooranaya. So lix qof oo cadaana baa soo doortay inaan u noqdo mayorkooda. Sidaasaan ku noqday mayor. Haddaan anigu mayor noqday, qolyihiina ku dhashay dalka een accentka lahayn waxaad noqon kartaan President of the United States.
Kulankan cilmi baarista ee waxqabadka siyaasiyiinta looga hadlayay ayaa mar dambe isu bedelay goob murugo, kadib markii xildhibaanad Ilhaan Cumar ay si qiiraysan uga hadashay dhallinyarada Soomaali Ameerikaanka ah ee ku dayacan wadooyinka magaalada Minneapolis.
Ciyaalkan aad dhehaysiin guriga ha laga buriyo, iska dhaafa. Cunug yar oo 14 jir ah ama 15 jir ah ama 16 jir ah banaanka haddii loo daayo Minneapolis intuu aadaa, maxaad ka filanaysiin? Maxaad isleedahay adigoo hooyo ah ama aabba ah, maxaad ka sugaysaa cunugaasayti? Waxa laamiga ku dhimanaayo oo lagu kufsanaayo oo daroogada u dhimanayo waa ciyaalkeennii. Dagaalaan ka imaanay, dhibaan ka imaanay, in annaga isdilno oo hooyo maanta ee oyso waa anagoo dhan inay calool xumo noo ahaato. Marka haddii aad wadaad tahay, haddii aad shiiq tahay, haddii aad masaajid leedahay, waxaan kaa baryayaa in aad la dardaarantid waalidiinteenna.
Codkaasi Ilhaan Cumar ayaa u dambeeyey warbixintii uu Siyaad Siciid Saalax inooga soo diray ee waddanka Maraykanka. Halkani waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan tobanaan arday ah oo dhigta jaamacadda Howard ee dalka Maraykanka ayaa tan iyo bishii Oktoobar mudaaharaad ka dhigayay jaamacadda, oo intay kasoo baxeen guryihii hoyga u ahaa ay teendhooyin ka taageen barxadda jaamacadda u hooyanayay. Mudaaharaadkan muddada socday waxaa kalifay xaaladda nadaafadeed ee qeybta hoyga ah ee jaamacadda oo ay ka cabanayaan ardaydu iyo sidoo kale lacagta laga qaado. Hase yeeshee haatan waxaa lagu soo gabagabeeyey mudaaharaadka ardayda heshiis dhex maray iyo weliba maamulka. Waa tahay, Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixintani ku eegaya.
Jaamacadda Howard ee ku taala magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka muddo bilaa waxay joojisay adeegii barisbarasho ee ay bixinaysay, kadib markii ay ardaydii jaamacadda dhiganaysay ay waxbarashada joojiyeen, iyagoo ka cabanaya nadaafad darro ku haysato hoyga ardayda ee jaamacadda. Jaamacadda Howard oo ay dhigtaan arday madowa, waxay ardaydu muddo bil ah teendhooyin ay ka taageen hareeraha jaamacadda, iyagoo dhex seexanayay in ka badan 30 maalmood, si ay dhibkooda inta uu gaarsiisan yahay ay u muujiyaan. Taye Martin oo ka mid a ardayda muddo jaamacadda dhiganaya ayaa ka warramaya sababta uu mudaharaadayo.
Waxaan halkaa ugu mudaharaadayaa maadaama codkanaga la maqli waayey, maamulka jaamacaddana ayna dhegaystaan.
Eric England waxay iyaduna ka mid tahay ardayda jaamacadda ee mudaharaadaysa.
Ma doonayo arday dambe oo ka tirsan jaamacadda inuu maro dhibkaan anigu marayo mid la mid ah.
Mudaharaadka ay ardaydu muddo bil ah wadeenna waxay noqotay mid soo jiidatay indhaha shacabka iyo weliba madaxda dalka Maraykanka. Jaamacadda Howard oo ay dhigtaan dadka madowga ah waxaa ka soo baxay dad caan ah oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, Thurgood Marshall, Chadwick Boseman iyo qaar kale. Balse wakhtiyadani dambe nadaafadda guryaha ay ardaydu seexdaan oo aada u liidatay waxay ardaydu ku abuurtay cara xoogan. Valery Jean Jacques waa arday ku cusub jaamacadda, wuxuuna ka hadlayaa nadaafad darrada uu jaamacadda kala kulmay.
Toddobaadkii ugu horreeyay oo aan jaamacadda ku soo biiray waana xanuunsaday. Gogashana waxaa igu cunay dhilqo ilaa jidhkay oo dhan uu dhiig ka yimaado.
Boqolaal arday oo mudaharaadyada ka qayb qaadanaya ayaa dalbanaya in wax laga bedelo xaaladda nadaafadeed ee jaamacadda iyo in ardayda laga qaybgeliyo go'aanada jaamacadda.
Ania Vines waxay ka mid tahay ardayda mudaharaadaysa, jaamacaddana dhowaan ka qalin jabinaysa.
Waxaa bannaanka kore ee jaamacadda ka dhisan 60 teendho, halka ardayda qaarkoodna jaamacadda dhexdeeda seexdaan. Waxaan dhismaha jaamacadda gudaha u galay 12-kii Oktoobar, waxaana halkan joogaa 30 maalmood.
Maamulka jaamacadda Howard inta ay ardaydu mudaharaadka dhigayeen waxay isku dayeen inay qanciyaan, balse ardayda ayaan ku qancin dalabka uga yimid maamulka jaamacadda. Goobta ay ardaydu mudaharaadka ka samaynayaanna waxaa lagu arkayay ciidamada booliska oo isku dayaya inay ardayda meesha ka eryaan, iyagoo mararka qaarna isfarasaareeyey. Ardayda mudaharaadayso cabashadooda kuma eka oo keliya nadaafadda, balse waxay sidoo kale ka cabanayaan lacagta aadka u badan ee ay jaamacadda ardayda ka qaado. Taimachin oo ka mid ah ardayda muddo jaamacadda Howard soo dhiganayay ayaa ka warramaya ardaydu sida ay ugu badan tahay lacagta ay jaamacaddu ka qaado.
Lacagta aan bixinno inta ay la-eg tahay iyo adeega aan helayno markaan soo egnay, yaab ayay nagu noqotay, iyo sidoo kale dhibka ay ardayda u soo maraan inay jaamacaddan wax ka dhigtaan.
Valerie Jean Jackson wuxuu ka mid yahay ardayda cusub ee jaamacadda Howard dhowaan kusoo biirtay.
Hooyaday dadaal badan ayay u gashay sidii aan jaamacadda wax uga baran lahaa. Saddex shaqo ayay maalintii qabataa si ay u hesho lacagtii ay jaamacadda iga bixin lahayd.
Ardayda jaamacadda dhigata qaarkoodna waxay sheegeen jaamacadda inay dhigtaan, shaqana ay ku barbar wadaan, halka ay qaarkoodna saddex shaqo ay soo qabteen si ay u urursadaan lacagta ay jaamacadda isaga bixin lahaayeen. Lacagaha badan ee jaamacadda Howard lagu bixiyo ma aha dhib ay la gaar tahay jaamacaddu, balse waa mid ay ka siman yihiin jaamacadaha dalka Maraykanka intooda badan. 30kii sane ee u dambeeyey waxaa la sheegaa qiimaha jaamacadaha lagu dhigto ee dalkaasi Maraykanka in uu sare u kacay, halka 1985kii uu ardayga sanadkiiba bixin jiray $12,801, iyadoo 2019kiina lacagtaasi ay gaadhay $28,123. Lacagtaasi oo ay ku adag tahay ardayda danta yar, gaar ahaana kuwa madowga ah sida kuwa dhigta jaamacadda Howard, inay si fudud lacagtaasi ku helaan. Ugu dambayn, 33 maalmood oo ay ardayda mudaharaadyo dhigayeen iyo 20 maalmood ay wadahadallo labada dhinaca u socdeen, waxay ardaydu maamulka jaamacadda tuseen awoodda ay ardaydu leeyihiin, balse maamulka jaamacadda kama aysan jawaabin iskudayga ay BBC samaysay inay cabashada ardaydu jawaab uga hesho.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo faahfaahinta warka inala socodsiinayay. Markana wararkii cayaaraha haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan Ingiriiska ayaa waxay xaqiijisay inay xilkii kabtanimada ay ka qaaday Pierre Emerick Aubameyang, kadib markii ay, sida ay sheegeen, markii ugu dambeysay uu jabiyey sharciyada kooxda. Weeraryahankan reer Gabon oo sidoo kale lagu soo darin shaxdii ay Sabtidii Arsenal 3 gool iyo 0 ugu badisay kooxda Southampton ayaa waxaa sidoo kale aanan la tixgelinin ama aan la tixgelin doonin ama oo lagu soo dari doonin liiska kulanka ay Arsenal Arbacada la leedahay kooxda West Ham. Aubameyang waxa uu sidoo kale ka qaybgelin kulankii ay la lahaayeen Tottenham oo ay aad isu mucaaradaan sababo la xiriira sharciyada oo uu jabiyey. Pierre Emerick Aubameyang oo 32 sano jir ah ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyey arrimo noocan ah bishii Maarso ee sanadkan, waxaana Arsenal aanan weli shaacin kabtanka cusub ee bedeli doona Pierre Emerick Aubameyang. Aubameyang tan iyo markii uu Arsenal, aan idhaahday xagaagan, waxa uu dhaliyey afar gool 14 kulan oo ay kooxdiisa ciyaartay, waxaana uu xilka kala wareegay bishii November ee sanadkii 2019kii, waa kabtanimada ee Granit Xhaka. Aubameyang oo Arsenal kaga soo biiray $56 milyan oo markaa kaga soo biiray Borussia Dortmund ee sanadkii 2018kii ayaa waxa uu saxiixay saddex qandaraas soconaya muddo 3 sano ah. Waa tahay, kulamada caawa dhacayana markaan eegno, horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Norwich City iyo Aston Villa ayaa wada ciyaari doona saacadda Afrikada Bari marka ay tahay waa 10-ka iyo qadar 45 daqiiqo ayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Waa 11-ka habeenimo oo rubi dhiman. Saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo oo gow ahna, isla horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Manchester City ayaa waxa ay gurigeeda kusoo dhaweyneysaa kooxda Leeds United. Hase yeeshee waxaa dib loo dhigay kulan ay Brentford la ciyaari lahayd Manchester United Waxaana la sheegay in kulankaasi dib loogu dhigay sababo la xiriira xagga coronavirus oo la sheegay in ciyaartooy badan uu haleelay. Dhegeystayaal, Arsenal oo hadda aan ka hadlaynay waxa ay kaalinta lixaad kaga jirtaa xagga kala sareynta dhibcaha ee horyaalkan, iyadoo haysata 26 daqiiqo, 26 dhibic. Waa tahay dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo Ciise iyo Fartuun ay soo saareen, anigoo ah Kowthar idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga, sidaas iyo nabadgelyo.